Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan, maalin kale oo qurux badan iyo kulanti kale oo wanaagsan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Ilahay caafimaad iyo cimri dheer ayaan idiin weydiiyey. Reaction maanta fanaaniintay u badanta ka shidan tahay. Aynu ku soconno Najma Nashaad iyo Qamar Suugaani. Maxaa siya dee ballame? Maxaa qaaday? Maxasuus buu galay Qamar Suugaani? Xasuus buu galay bay ila tahay. Waxbaa jiitay, waxbuu yaa Ilaahay oo xaqa u heeli. Waxbaa la tegey, meel kaluu tegey, waxbay ruxaysi. Waa qurux badnay. Waxaa iyo ragga miyaa laystusaa? Waxaa iyo ragga laysma tuso. Il iyo aragti baa ka dhaxaysa nimankii. Waxaa ballami. Haddaynu kaga soo gudubno Qamar Suugaani, talow yaynu soo qaadanaa? Mashiina noogu tuuraa shiina beryahan kacsane. Labadan shiina rifaya maye. Manaal Beeldaajo shiina soo qaadatay oo gadaashada dhigto u heesaysa, faraantina meesha waa soo saartay.
Suldaanka naftee xurmada iibsaday, isiga saxarkiyo surmiga iga jiray, kiisa cabada in badan igu siday, kiisa mahe farxadda igu simay.
Hey! Waxba lagama dhihi karo, xabad lagama qaban karo. Suldaanka naftee xurmada igu siday, gesiga saxalkiyo surmiga iga jiray, sokeeye sacabada in badan igu siday, kiisamehe hee ma rajada miyo igu soo waa ii goysay saarakiin heesteedii. Waxbaa ka dhacay baan idin idhi, waxbaa ka dhacay. Maxaa ka dhahdee? Maxaad ka oran karta? Xabad kama dhihi kartaan, xabad kama dhihi kartaan. Tolow miyaa la dul saara? Tolow miyaa la dul saaray? De haddii la dul saaray xitaa tiyo halkaa kaga jirta, halka ayaa ku seexan karaa, halka ayaa ku seexan kara. Tiyo halkaa kaga jirta oo qoslaysa. Kaalay laabta igu qabo, igu qabo, kaalay laabta igu qabaa ka dhacday. Dacaayadaha lala wareegayo meel kale u rarayba shiina wax kalu keenay. Kolleyba dadku xagganay u badinayeen, laakiin waa dhan kale. Iballami gabadhii Hodan Online iyaduna daba dhigatay baynu soo qaadanaynaa.
Waa ogi, anna waan ogahay. Caddeemana waan u hayaa adoo lagu qabo nima shukaansanayso reere leh. Caddeemo waa loo hayaa adoo asay ku saarantao timaha shallaysanayo nin video call ka soo wacay oo Ilaahay igu oga. Caddeemahaas waa la hayaa. Waa midda kale, habeenii maalin waxaad dhahdaa gogoradii kastuumooyinka iga fuqa. Adigu nin inaag isqaba labadooda lugo dhexdooda maxaad ugu jirtaa habeenii maalin? Waad guursan kartaa, laakiin nin guurso laguma diidano. Stop.
Adigu madaa isu hadlaya? Mise dad baad u hadlaysaa?
Ninka hore ku qabay.
Reer baa kasoo wadato, kasoo dumisay. Allah u naxariisto marxuumka. Adiga miyaa la adigu belaynu aragna. Anigu waxaan moodayay inay adiga kaa qaaday ninka ee aduma dad kale u doodaysi. Ma afhayeen kale adayd walaale? Maxaa qaldan dee? Dee hadday ku tiri nigiskiiya kastumada iga fuqo, xaq bay u leedahay. Adigu maqolo kale u dooda soo hadlaysi. War innagaa wax aragna, waxna layna tus, waxna inoo laaban. Timaheeda se hadday shanlaysanaysa, hadday madaxeeda u qawan, miyayna iyadu lahayn? War Soomaalida waxbaa iskaga qaldan, waxbaa iskaga keen qaldan. Timaheeda iyadaa leh. Haddii ay iyadu qoyan tahay oo ay shukaansatay nin gabadh kale qaba, oo dad badan baa waxay iisoo qoreeneen commenti oo Snapchatkay ku sheegtay nin naag lamo inay naag kale rabin. Hadday iyadu quruxdeeda la tusi waayo, quwadeeda laga qariyay, iyadu qoyan tahay dee iyaday u taallaa. Laakiin anigu su-aal aan hore idiin weydiiyey baan haddana idinku celinayaa. Ninka xadhigga lagu xidhan layska kaxaysanayo, kaasi ma nin buu ahaa? Ilmada reero Ilahay bayna dilayay. Macaltii laga qaaday haddaa halkan ku jirtid. Ninka xadhigga layska suranaya, naaga intay xadhigga surato ay ilmihii iyo reerkii ka kaxaynayso ee iloobay, kaasi ma nin buu ahaa? Mise been baad isku sasabtaan ood isku raaligelisaan? Waxaa la yidhi Soomaalida hore uga mahmaada, qof kaa cararaya, dad kaa cararaya lama ceshadee, duunyo kaa cararaysaa la ceshadaa. Dad idinka cararaya, niman cararaya oo geediyo sii socdoon kun jeer idin sheegay baad isku xagxaganaysaan, isku haysataan dumarow. Waxaasaad qiil u samaynaysaan oo reeraa la dumeeyey, carruur baa aabahooda laga kaxaystay iyo kuwo kalaa laga soo kaxaystay, waa la sii watay iyo gabadh baa dhacday iyo gabadh baa jiidanaysa baa laidinka kari laayahay. Teeda kale, gabadh yahay, dulmibaaba dee adigu u socotaa. Haddaaban adiga lagu soo gelin oo inan adiga ahayn naagta ninka ka qaaday, walaalay, adigu maxaad ku haysataa? Waa yaabe, maxaa ka rabtaa adigu?
Adigu hal wadaa kaaga furnayd, halka wadee kaaga furanna waxa weeyaan dee inaad la hadashidood wax u sheegtid, ood ku tiraadna waxaasi kuuma qurux badna, kuumana qalmaan, quwadaada iyo quruxdaada laga qariyay. Waxaad kaloo tiri Soomaaliba ma aha. Muuqaal kale oo aan arkayey, bal suga aan raadiye, muuqaal kale oo aan arkayay waxay lahayd xalay Soomaaliba ma aha. Soomaalinimadii xitaa heer aad ka rartid ayaad gaadhi. Adiga wixii kaala gudboonaa waxay ahayd inaad si walaaltinimo ah wax ugu sheegtid ood ku tirahdid gabadhay dee saas iyo saasi kuuma qalmaano, kuuma qurux badnee, haddaad markii hore ku dulkuftay mid, haddana mir labaadka ha ku dulkufin mid kale oo aad reere kasoo wadatid, waa la wadan doonaaye. Inaad saa wax ugu sheegtid bay ahayd. Ninkaad adigu soo wadatay, xadhigga soo gashatay, soo jiidatay, adna waa lagaa jiidan doonaayo, waad isbedeli doontaayo, sidan uma qurux badnaan doontidoo, sidan isuma haysaysan doontidoo. Ninku waa xiisa dhacayaayo de ilan waa dulaysta, dulaysta wuu xiisa dhacaaye. Markuu xiisa dhaco mid kale xadhig kaaga ridanayse, walaalay ha islu goyn. Dulaysto kolley kuu joogi maayo, walaalay ha islu goyn ayay ahayd taladii aniga kolley ila quruxda badnayd inaad siisid. Laakiin bal horta aynu ku yaro socono iyadoo gabadh kale kaala hadlayso oo kuleeda maad iska daysid.
Gabdhaha Soomaaliyeed maydaysa abaa macaanta, waan dayni oo Ilaahay igu ogyahay. Gabdhaha Soomaaliyeed maydayso.
De iyadaaba Soomaaliyaday.
Ma aha Soomaali. Hadday Soomaali taa soo abtirsato.
Waa Soomaaliyad, walaale.
Walaale, adigu caddeen mu haysa inay Soomaaliya tahay?
Mahodan?
Haa.
Taa shaki kuma jire, waxaa malaha qofka ninka laga qaadan baad.
Maya, wallaahi Soomaali maaha gabadhaan, Soomaali maaha. Hooyadeed baa Soomaali eh, laakiin iyadu Soomaali maaha qaali. Waxaa doonta ku hadaltaa kaama yeelayo. Hadday Soomaali tahay ina ayaheedaa soo sheegta qaali.
Aduu ma taqaanaa si cad mise
Waad kuslaysaa, waad ila ogtahay Soomaali eedi naga kala aayarta inaad eray.
Way, wallaahi bilaahi, waxaan diidanahay inaad
So what hadduu aabaheed Soomaali ahayn, hooyada Soomaaliyeed tahay, gabadh Soomaaliyeed ayaan daran. Dadku dadka ma usoo abtiriyaa la yidhi mise asalkoodiiyo faracooda raadiyaa la yidhi? Aniga waa iga su-aalay, gabadhani gabadha maxay ka rabtaa? Labada gabdhood maxaa dhex maray? Dagaalkii ka dhexeeyey Lag Xaaji Wacays iyo isheega fanaanadii kale Farax Kaftan miyaa ka dhexeeya iyadiyo Hodan? Gabadha maxaa Hodan daba dhigay? Ila qofku qofka intuu waxu sheegu ka daba hadhaaye, wixeedu waxu sheeg waa ka badan yihiin. Soomaalinimadii xitaa way ka rartay, Soomaalinimadii way ka rartay xitaa. Annagu ilaa hadda gabdhay wax ka qaaday baad leedahay, waxay wax ka qaaday annagu maanu arag. Ma iyagu soo fadhiistaan oo hadlaan iyagu? Anigu dee war uma hayo horta, oo qabri lama gelayo, oo Ilaahay baa iga og waxay qaaday wax kale. Inuu ninkeedu carruur rare lahaa waan ogahay, laakiin gabadhaas isagaa soo doontay. Dee ninku, dumarku wax ma doontaane, nimanku iyagaayna soo doonta. Inaynu inagu isku xagxaganno nin cararayana ma aha. Aniga kolley ilama qurux badna, adigana waa dareemaysaa inayna kula qurux badnayn. Waxaas inteed ka gudubtaan, dumarow, inaga daayo caadiga inoogu baandheeya. Fanaanadii Iqrayari hees kastoo Hodan Cabdiraxmaan qaado maxay u qaadaa heestan? Heestan miyayna Hodan Cabdiraxmaan qaadin? Iqrayari baa qaadaysa. Tii kalena waa arkay aroosyada, Iqrayari baa qaadaysa. Iqrayari ma waxay daba dhigatay Hodan? Waxna la tus, waxna noo laaban. Oo heesihii hore la qaadqaadaan arki jiray. Iqrayari toos Hodan bay u daba dhigtay. Hees kastoo Hodan qaado soo saarto, Iqrayari waa qaadaysaa. Adigana ma waxaad rabtaa dagaalkii inaad bilowdid labadii fanaanadooda kale ka dhaceeyey? Wallaahi billahi, meeshaan waxbaa ka socdaa, garan maayo. Candhablaha la is wada jarayaayo, way isku wada fadhi xunta, way isku wada mashquulsan tahay. Maxaa khaldan dee? War bal Burcaawiya wax ka dheh.
Waxaad tahay qof liita, washaqaan baaxsado maskiinta dhaadhaan.
Ee Khadiijay walaal, macnaha waa ku sidee?
Garan mayno.
Naf bixi weydaa kugu jirta walaal. Soonigii mar iyo lababa ka hadlaan nidhi lambaradan haynugu garaacina. Khadiijay, ma yowmulqiyaamahaad inoo ridaysaa? Khadiijay, Khadiijay, dadku waabay muusikoolin jireenbe, adigu toos baad u garaacday.
Toos bay garaacay, beerkaa lagaga degaa.
Intaanu garaacno aan idhaahno lejanow lambar baa naga soo khaldamay, raalli ahow, yeeli maayo. Toos buu hawshiina inoogu fulinayaayo.
Oo cada.
Yo walaal Khadiijaay, Khadiijaay, waanu ku jecelnahay, maa naga daysta ciyaarta, Khadiijaay walaal? Waa maxay waxaa? Waxa weeye another level.
Hala dagaalamo.
War la janow, war la janow.
Waa inoo dagaal.
Karmayna waanu kugu soo khaldannay.
War soo baxa, soo baxa.
War la janow, la janow. Maanta hees iyo ducaba naga dhammaadeen. Yeelkeena waa lagaa garbaxayaa baan kuu shidayn. Waa lagaa garbaxayaa oo lagu gudayaa nabarada ku gaadhe waxaas.
Waxaad tahay qof
Wallahi Burcaawi waa legend. Waxaas waa jiliin, run hamoodina. Nin baqa maaha ninkan, ciyaara moodina, waa nin reer Burcaa. Maba gabadaanba wadnahoodu galowdiyo ma yaqaano guulguulka ballami. Waxaas wuu idinku idin xaraabeynaya, waanu is ogna aniya waa ku tiri kutaanaya idinkaa laydinku leeyahay. War nin halkan oo xanaaqsan markaad aragtid 24 hours, ninkan horta yaa ka cadhaysiiyey? Ninkan yaa soo dilay? Majin baa soo dhirbaaxay? Bal ila arka ninkan wixii dureeyey.
Maanta oo dhan waxaad leedahay call muhiimaan ku jiraa, igu soo celi. Marka anigu alaabaa meel dhigatay baan ahay miya? Gaamadilaaweeto intaa lixda lambar waa kuu daynaya, lixda lambar.
Kaamadi ma
Maanta oo dhan waxaad leedahay call muhiimaan ku jiraa, igu soo celi. Marka anigu alaabaa meel dhigatay baan ahay miya? Gaamadilaaweeto intaa lixda lambar waa kuu daynaya, lixda lambar.
Adiguna kaamadi laaweeto, kaamadi laaweeto maxay tahay horta? War waxaa tiri gabadha ku tiri ba lagu yidhi. Horta ninkan yaan ka xanaajiyey? War inaad caadi iska dhig, indhaha kala baqaya galka unbuga sare. Midda kale halkaa ma dhaafo un ninkaasi. Video walba bartaasu lugeynaya, bartaasu lugeynaya, bartaa ma dhaafo. Video uu xanaaqsan yahay adariska loo taaban waayey xitaa waa kan, waa mid seeftiisa banaanka keensaday oo dagaal baa ka jaran. Yaab iyo ama kaaga iga dhe. Yaa kaa xanaajiyey baan u bixiyey ninkan. Anigu qof walba magac baan u bixiyaa. Yaa kaa xanaajiyey?
War waxba ha noo taabanina dee, adresna ha noo taabanina. Annaga wadi ka codsana waxaa nibaalka waa kaga dhigan yahay adreska noo taabto. Waxaa moodaa inaa maarata waxa weeyaan carruur idinkaga dhimanaya haddaan noo taabataan. Ciyaal baa idinkaga dhimanaya malaha haddaad ii taabataan. Waxba ha taabanina, iska daaya.
Ninkan magaca maku soo baxayaa aan u bixiyey? Magacaan u bixiyey maku soo baxayaa ninkan? Yaa kaa xanaajiyey baan u bixiyey kan. Yaa kaa xanaajiyey? Video walba wuu xanaaqsan yahay, halkaas lugeynaya. Bal mid video kalena ma idiin taabtaa? Video kasta halkaas lugeynaya. Ninkaasi waa cadhaysan yahay. I don't know cidda laysay.
Taad la hadashaa waxay ku horeysa war waxba ha noo taabanina.
War balkaadii waa kuwiye, war waa kuwiye okaadii. Taad la hadashaaba waxay odhanaysaa.
Maanta oo dhan waxaad leedahay.
Balkaadiya kii saddexaad aynu soo qaadanay waan ku dawaqay.
Taad la hadashaa waxay ku horeysaa imisaa jirta? Baasaboor Maraykan ay siinaysaa aniga mise jaamacad baa kaaga shaqaynaya? Maxaa kaa galay intaan jiro? Daraawiix. Taad la hadashaa waxay
Haya, inuu kasoo dhex baxa ka baqay kan shaashada dhirbaaxo. Muxuu ahaa? Yaa kaa xanaajiyey adeer? Da'dhafoor bay horta ku taalaay oo kaa muuqataa soo ka wejiga ku wada jabaye wada yeeshay tog aad moodid meelo jeexjeexan wada yeeshay. Baash waa kaa muuqataaye, naga baandhee horta. Like-tana iska qaado, waa ku siinaa like-taadu waa banaanka, adiga layskuma haystaan, because nin xanaaqsan baa tay. Nin xanaaqsan intuuna soo gelino kuleylka iyo degdegana la soo gelin, waa inaynu ku horgeynaa like-ta, ku qaboojinaa. Ku qabowso like-taada, halkaagaa ku deg, caga dhigo, caga dhigo. Maxay ahaydeen bahalkii migis buu ahaa wixii lagu oran jiray walba cagadhigo la oran jiray. Waana loobay. Hees baa jirtay migiska loo qaado jinka oo cagadhigo la yidhaha, cagadhigo, cagadhigo hood kulushoo. Gabadhii u buraanburtay waxay tiri gaal waaliyaa wata miyay tiri? Walba jin may jin aan la siin bay tiri, maxaygiisi baa wata bahalka aadu ma yaqaaniye, waxaasaa wata bay tiri. Yaa kaa xanaajiyay oo xaal qaado. Kolay waad xanaaqsanta waa kuu sheegay. Midda kale ciid lugeeye iyo cidlo lugeeyaaban kuu bixiyey, halkaasaa taagan tahay. War naga tag, indhahaad galka kala soo baxdo waad fagiigsanta, waanu kaa baqaynaaye. Wallahi bilaa waa la cas weeyaan ninkan ciyaaray moodaya. Gabadh halkana horta aan soo qaadano iyadana.
Haddaan dhaho meherkayga isii iyo muuqaalo iisoo diro.
Abaay macaane, horta aqoon kuma lihi, waa ku salaamaa. Gabar Soomaaliyeeda tahay, ilintaada saa'iday ii gubtay. Abaay macaan, horta Faarax Soomaaliya hadduu ku furo meher lagama helo. Hadduu dharka aawa qabato kaa furanin Ah nasiib leedahay ma gogoshaada uuba kaa reebanin baa ku jirta.
Been.
Abaay, horta dhib le la oonaysaa, waxa ku maray dhib le waaye. Kuley gabar kasta Soomaaliyeed ku dareemi karta.
Wallaahi waa runteed fanaanadu.
Laakiin abaa laban ku dhihi lahaa, gabdhaha Soomaaliyeed badanaa markay nimanka kala tagaan, nolosha loser ka noqdaan, homeless ay noqdaan, meelahaas ay iska socdaan, wax kastay bartaan, noloshay ka dhacaan, meelaha TikTok ay soo galaan, ay ku caytamayaan. Asagana wuu kugu farxaya markuu ku arko adoo oynayo, adoo dacdareysan, wuxuu dhahaya ileen tan adoo unbaa ugulbahaaye.
Course. Ah, yes.
Laakiin abaa markaa boorka iska jaftid, isqurxsid, cadowgaaga waxaa la dhahay qosolka iyo labiskaa lagu dhigaa. Adoo faraxsan soo gal TikTok, adoo labisan, adoo kala kacsan. Haddaa awoodid koley waxaan ku dhihi lahaa ganacsi yar iska abuuro, iska shaqayso, lacagtaada radhami.
Kor isu soo.
Dhididkaaga radhami. Abaaya Faarax Soomaali maalin kasta uu ku arko adoo faraxsan, hadduu shalay ku xumeeyey uu ku arko adoo faraxsan oo shaqaynayso, faruurtuu qaninaya, wuxuu dhahay wala naag baa ku dhaaftay. Marka abaay macaan, Ilaahay kuu boogadhayo, kule dhibaa ku haysto.
Aamiin.
Kaa oosiiyo oo kutubka kuu dhiibo. Teeda kale waxaa ku leeyahay, run iyo beenba kutubka looma qaato. Ilaahay kudaa, Ilaahay subxaana watacaala maaragtay kudaa abaayo, ama ifkaa looga soo saaraya ama aakhira ku sugaysa dhibka kuu geysto.
Waa run.
Kolley anaga
Ninkaa gabadhaa ka oohisiiyey.
Baan u sheegayo.
Muuqaal gaaran raba inaan kaga soo hadlo.
Caloosha xiro, Shaqayso.
Calool xumo waa ay ninkan. Gabadhan wuxuu ku sameeyey.
Isqurxi, Adoo qoslayo kala kacsan soo gal TikTok.
Waa soo furay Meherkeedii buu u diiday. Wuxuu usoo dirayaa fiidiyooyadeedii, wuxuu ku leeyahay day axsan kaa hayaa inaayaa carjuuq dheh, ha hadlin. Xalaashiisi ayuu fiidiyooyo ka duuba waa ugu hanjabayaa. Kuwaasay waxay doonayaan naago qoyanihi in aan laga hadlin bay rabtaa, naag qoyana oo baastarada oo kaba qaada sida eyga kabaha loo dirsado, la yidhahdo qabo gabadh kale bay waxay doonaysaa inaan laga hadlin oo la yidhahdo ah wiilashaan kaasi ragga kuma jiro, ragga kuma jiro, waa rag ceebays. Ragga iyaga qiimaha badan ee sharafta badan ee Soomaaliyeed ayuu burush xaar la daba sitaa. Waanuna ka saaraynaa nashuushada, waa takooraynaa, ay bar cadle baanu ka dhigaynaa tii u doodaysay. Bal tan aynu ku soconno, innagaa bila aragnay.
Aabbo, aabba macaan, ma og tahay haddii xataa cumri oo dhan ay kasoo wareegato dunidan, adiga ayuu ahaan doonaa halgamaaga aan uga sheekeyn doonaa carruurtayda, geesiga kartida badan, aabbahayga macaan, aabbo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ninkii dhameeyey carruurtii Soomaaliyeed baa dhalay miyaa gabadhan yara quruxda badan? Alailaha aabba hagaagsan kuma dhalin. Carruurta uu gowracayey, dhiigooda cabaayey, daadinayey iyo talow kuwiisu maxay isdheeryihiin? Ilaahu Soomaali, ilaahu Soomaali albaab kale u fur yaa rabbi alcaalamiin. Yaab baan ku maqanahay iyo naxdin yaab.